Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waa casharkii saddexaad ee kitaabkii ahaa Sabiilu Najaati walfikaak min muwaalaati almurtadiina wa ahli ishraak. Weli waxaan kusoo guda jirnaa hadalkii ee sharafta badnaa, qiimaha badnaa ee sheikhu ku furfurtay oo yacni uu kaga dhigay muqadamo horaac uga dhigayo hadafka kitaabkiisu xambaarsan yahay. Wuxuu yihi kaatibku raximah llahu tacaala: huma inii kaatibun in shaa allahu tacaala kalimaat. Huma intaa kadib, inii anigu kaatibun mid qorayaan ahay, in shaa allahu tacaala haddii Ilaahay ogolaado, kalimaatin kalimaad baan qoraya kitaabkan wey. Fiiha kalimaadkaa gudaheeda waxaa ku sugan bayaanun caddayn aan caddaynayo liashyaaa arrimo waqaca alghaladu fiihaa, waqaca uu ka dhacay, alghalatu khaladkuu ka dhacay, fiihaa gudaheeda oo uu ka dhacayo, miman dad oo yantasibu ila alislaam, islaam u nasab sheegta. Waxaan caddaynayaa buu yidhi kelimaadkan kitaabkan ku caddayn doonaa arrimo khalad weyn uu ka dhex dhacay dadka islaamka u nasab sheegta ay ku dhaceen, bal iskaba dhaafe min kathiirin qaar badan ay ku dhaceen oo miman yantasibu ila alcilmi, kuwa cilmiga u nasab sheegtaa, khaladaad waaweyn ay ku dhaceen oo aada u weyn ayaan ifinayaa buu yihi sheikhu. Liqowlihi tacaala, alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yaktumuuna, kuwii qarinayey, maa anzalnaa min albayinaati, wixii aan dejinnay oo min albayinaati xaqii caddaa ah, waalhudaa iyo hanuun, hanuunkii iyo xaqii caddaa oo aanu dejinay, min bacdi kadib qarinaya, maa bayannaahu linnaasi fi lkitaabi, maa bayannaahu waxaanu ku caddaynay, linnaasi dadka aanu ugu caddaynay, fi lkitaabi kitaabka gudihiisa aanu ugu caddaynay ayay qarinayaan kuwaasi cilmiga leh. Ulaa'ika yalcanuhum allah, kuwaa Ilaahay baa lacnaday, wa yalcanuhum allaacinuuna, waxaana lacnaday cid kastoo wax lacnaday. Wa qowlihi tacaala, iyo qowlka alle: waid akhada allahu miithaaqa, id waqti xus, akhada allahu miithaaqa, Ilaahay uu ballan ka qabtay oo ballan uu ka qaaday, aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey culimmadooda, waa kitaabka Yahuudi Nasaara culimmadoodii ayaa Ilaahay kula ballamay: latubayinunnahu linnaasi, dadka xaqa waad u caddaynaysaan oo walaa taktumuunahu, qarin maysaan. Fanabaduuhu, way tuureen ballankii Alle, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisa ayay ka tuureen. Washtarow, way iibsadeen, bihi ballankii waxay ku iibsadeen iyo xaqii, thamanan qaliilan, qiimo yar oo adduunyay ku doorsadeen. Fa bi'sa, waxaa baas le, maa yashtaruuna, waxay soo iibsadeen oo xaqii ku beddesheen. Labadan aayadood sheikhu wuxuu u soo qaatay in uu caddeeyo xaqiiqda marka koowaad oo asaga uusan ka mid noqon kuwa xaqii qariyey. Waxay kaloo aayaduhu weerar ku yihiin oo la dagaalamayaan oo caddaynayaan in Ilaahay lacnado dadka cilmiga leh oo xaqii Ilaahay caddeeyey qarinaya. Aayadda hore sheikhu wuxuu yani kaga wadaa laba arrimood. Marka koowaad, isagu inuu ka badbaado inuu yahay kaatibulcilm, kuwii cilmiga qariyo la lacnaday. Marka labaad, kuwa qariyey xukunka ku dhacayana wuu sheegaya. Weliba aayaddu way sii socotaa, saddex aayadood isku xiga: ila aladiina taabuu baa ku xiga, wa aslaxuu wabayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Markii Alla yidhi kuwa xaqa qariya xaqaanu caddeyno, kitaab ku caddeyno, kuwa qarinaya Ilaahay waa lacnaday. Alla haddana wuxuu yidhi waxaa badbaadaya ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay, wa aslaxuu camalkoodii wanaajiyey, wa bayanuu caddeeyey xaqiiqday qariyeen shalay, oo in xaqe la caddeeyey ayuu ku badbaadi karaa qofkii shalay qariyey ee cilmiga u leh. Markay intaas sameeyeen, Alla wuxuu yidhi: fa ulaa'ika atuubu calayhim, kuwa waan ka toobad aqbalaya, wa ana tawaabu raxiim, anna waxaan ahay tawaab. Ilaahay baa isku tilmaamay sifaadkiisa wey inuu yahay mid toobad aqbal badan subxaanahu wa tacaala, addoommadiisa markay soo laabtaan dembigooda cafiya, raxiim ah, bilmu'miniina raxiim ah, muminiinta u naxariis badan. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar ulaa'ika calayhim lacnat ullaahi waalmalaa'ikati Wannaasi ajmaciin khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yunsaruun. Alla wuxuu sii tilmaamay kuwa dhintay iyagoo gaalaa, marka malcuuniinoo xaqii qariyey, kufrigii dadka islaam uga dhigay. Ilaahay cadaabkii horta Ilaahay baa lacnaday, malaa'igtaa lacnaday, dadoo dhan baa lacnaday. Way ku waarayaan cadaabka, lagana khafiifin maayo. Arrintaas waxay dignin weyn u tahay marka ninkii cilmi u leh xaqa, weliba xaqu waa sii kala weyn yahay, towxiidkii cilmi u leh oo haddana qariyey, asagoo ujeedku doona ha u qariyo ama nidaamka ururkiisa ha ilaaliyo, oo dad badan ba hadda xaqiiqda u qariya, ururkiinu yaanu kaa hor imaanin, maxaa yeele mabaadida ururka kuma jirto ku dhih. Ko qaarna qarad asaga shaksigiisa ee dadku yaanay kugu kicino, culummadu kaa hor imaano, ee shacabku kaa hor imaano, ee maanta masaalix badanood leedahay yaana kaa xumaanin buu xaqiiqda u qarinaya. Qaarna takaaliiftaaba ku adagba, ilaa hadduu xaqii qiro dadka badankiisu waa baadi, waa ahlu ishraak, inuu baraa'o qaataa imanaysa. Baraa'adii marka waxay u baahan tahay adeyg bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay go-aan adagoo qalbiga ka soo baxa. Maxaa yeele xaaskaagii baa xaqa diidi karta, qaraabadii baa diidi karta, dadkan o dhan markay xaqa inta diidaan inaad ka beri noqoto aad ku khasban tahay. Go-doonkaa uu gelaya takaaliif way, marka taasaa dhibaysa oo laga yaabaa iyada awgeed inuusan xaqiiqda u qarin, u qariyo oo xaqiiqda u caddayn. Aayadda kale Ilaahay wuxuu ka waramayaa, sheikhuna usoo qaatay culammadii ahlulkitaabka. Ilahay wuxuu kula ballamay latubayinunnahu linnaas, dadka xaqa u caddeeya. Ballankaas marka culum oo dhan way amran tahay, cid kastoo xaqa garanaysa inay caddayso. Haddaanay caddaynna malcuun buu noqonaya. Alla wuxuu sii tilmaamay culamadaasu inay fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila, dhabarkooda gadaashiisa ballankii ka tuureen. Yacni waa hilmaameen, dantooda adduunye ka raaceen, adduunkooday gateen, oo aakhiradooda waa iska hilmaameen. Marka arrimaha uu rabo inuu sheikhu caddeeyo, minhaa waxaa ka mida wujuubu waajibnimada macaadaatu lkufaari, gaalada in lala collaytamo, waalmushrikiina iyo mushrikiinta, wa maqaatacatihim iyo in la jaro, la gooyo, laga beri noqdo. Midda koowaad sheikhu wuxuu usoo qaatay waa arrimaha maanta laga guuray, dadkiina lagu khalday, qaarkoodna waxayba ka dhigeen baraa'adu inaanay diintaba ka mid ahayn. Qaar waxaa xasuustaa culamada khawanada ka mida oo odhanaya qofku baraa'a la-aan buu muslim ahaan karaa, mar hadduu Ilaahay waxido, shantiisa salaadna tukado, maxaa bini aadan laga beri noqdo iyo qole la colaadiyo iyo maxaa ka khuseeya? Qof walba camalkiisuu leeyahay. Yani maxay ka dhex siibayaan diintii? Lakum diinukum waliyu diin bay ka saarayaan. Oo haddaadan gaalkii ka beri noqon cibaadadaad samaynaysa, Ilahay muxuu ku falayaa? Cadowgiisii baa wadwadataaye. Waa min lawaasimi tawxiid baraa'adu. Tawxiidka lawaasimta uu la imanayo ayay baraa'adu ka mid tahay, waa aslu diin. Laakiin khiyaanada qaarkood ay sameynayaan waxay yidhahan baraa'ada nasaare yuhuud baa loogu talagalay, qof islaam sheeganaya lagama beri noqon karo. Oo markaas shiicadii iyo suufiyadii iyo calmaaniyadii iyo qadyaaniyadii iyo daruustii intaba islaam bay sheegtaan, inuu walaalaystay baa imaanaysa. Qof islaam sheegtaba inuu uusan dhihin mushrik waayo, si kasta ilaah keyrka ha u caabuday, waa khidaaco kale iyo makri kale wey. Maxaa yeele Ilaahay mushrik ma kala jeclo, ama islaam ha sheegto oo ha isla qumanaado ama yaanu isla qumanaan. Waxaad og tihiin ahlukitaabku inay isla qumanayan markii Nebi Maxamed lasoo diray caleyhi isalaatu wasalaam, oo waxay odhan jireen kunuu huudan oo nasaara tahtaduu, inaad hanuuntaan haddaad rabtaan ama yuhuud noqda ama nasaara. Waxay kala oran jireen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan oo nasaara, jannada ma gelayo mid yuhuud aha ama nasaara ah mooye. Soo islamay qumanayn, ma laga yeela? Maya, kufaar baa lagu xukumay. Cid kastoo Ilaahay u sharig yeelaysa kufrigeeda ku qanacdana waa u noocaas. Marka koowaad buu yihi sheikhu, waajibnimada waxaan caddaynaynaa in gaalada la colaadiyo iyo mushrikiintaba, wa maqaatacatihim la jaro iyaga, yani laga beri noqdo. Wa minhaa waxaa ka mid a waxyaabaha uu caddayn doono shay-un shay, shaygaasoo mimaa yasiiru ka yeelaya arajula ninka bihi murtadan, murtad ka dhigaya, bihi sababkiisa murtadan, murtad uu ku noqonayo.
Na wuu ku caddaynaya qofka hore muslimka u ahaa shayga uu ku ridoobi karo. Wa minhaa waxaa ka mida maa yacduru rajulu bihi, wixii loogu cudur daaraya ninka calaa muwaafaqati lmushrikiina, inuu mushrikiinta waafiqi karo, wa idhaari uu muujin karo altaacati lahum, inuu iyaga adeecsan yahay, inuu mushrikiinta adeecsan inuu iyaga tuso waxyaabo loogu cudur daari karaa jirto. Waa marka naftiisu khatar gasho oo kale. Waana u tegi doonaa xilliga taqiyada aan ka hadli doono, inuu mushrikiinta wax la jira iska dhigo, waxay ku farxaan kula farxo oo daahirka ah laakiin baatinka aan ahayn. Markay la murugoodaan la murugoodo, haddii uusan murugoonna ay dilayaan. Marka waa u tegi doonaa iyadan insha Allahu tacaala. Wa minha waxaa ka mid ah mas'alatu idhaari diini, masalada loo yaqaan diinta oo la muujisto. Maxaa laga wadaa diintaada inaad muujisato? Waad ku khasban tahay in diinta aada muujisato. Maxaa laga wadaa? Halkaa waxaa ku tegaya dad badan oo diin sheeganaya oo dhuumanaya, dhulka gelaya, zaman dheer dhuumanaya. Marka xaqii nebigu sheegay oo yihi qolo wax kama zuuleyso, yani laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriina bilxaq, kama zuulayaan daa'ifo ummaddeeda ka mid a xaqii inay ku muuqdaan, iyagu ma muuqdaan. Marka kuwaana sheikhu waa ka hadlayaa diinta oo la muujiyo maxaa laga wadaa. Marka afraad waxaa ka mid ah masalatu listidcaaf, masalada la yidhaahdo dad la daciifsaday. Maxaa istidcaaf la yihahdaa? Gaalada oo ku gumaysanaysa oo kugu khasbaysa inaadan muslimiinta u tegin, inaadan hijroonin, inaadan kufaarta la dagaal, inaadan colaadin, iyo kugu khasbayaan oo guryahooda ay kugu haystaan. Marka qaar baa waxay ka dhigaan meelaha ay joogaan inaysan ka tegin oo dad la daciifsaday ay ka dhigayaan, sida dadkii Maka ka soo bixi waayey ee dagaalkii Beder xoog lagu soo waday oo markii dambe dagaalkii lagu dilay, iyagoo muslimiin ahaa dee oo gaalada dhex deganaa, ka soo dhexbaxa muslimiinta u imaada laga kari waayo. Dad awood u leh inay ka dhex baxaan gaalada oo muuminiinta u tagaan oo la midoobaan oo nebiga iyo garabka muslimiinta xoojiyaan calayhi salaatu wasalaam, ma aanay sameynayn. Dhulkoodii iyo gaaladoodii iskala dhex joogeen, iyagoo gaalada ka beri ah diintooda, asnaamta aan la caabudayn, waana isqarinayeen. Dagaalkii Beder baa xoog lagu soo kaxiyey, qaar ka mid ah Maka lagu dilay Beder. Muslimiinta ansaartu ma yaqaanaan, way laayeen. Hadhow baa marka dad badanoo muslimiina waxay arkeen oo reer Maka ahaan jiray oo muhaajiriintii niman muslimiin ahaa oo dhintay, meesha ku dhintay. Marka walaalaheenaan dilnay bay yidhahdeen. Allah ka warramay subxaanahu wa tacaala kuwaasu inay helnaar yihiin. Waxaa alla yidhi: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fima kuntum qaaluu kuna mustadcafiina fi lard qaaluu alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Yacni kuwa malaa'igtu oofsatay iyagoo naftooda dulmiyey, malaa'igtaa weydiinaysa fiima kuntum, maxaad dhex ahayd, yaad ku dhex jirteen, maxaad rumaysneedeen lama dhihin. Cidda uu la joogay ee uu dagaalka u soo raacay baa loo haystaa, weliba waa la soo khasbay ogow. Iyagiina way garteen markay nafti ka sii dhacaysa, waxay yidhahdeen mustadcafiin baan ahay, dad la haystaan ahayn, la haysta la maamulayo. Markaase malaa'igtu ugu jawaabtay dhulka Ilaahay waasac soo ma ahan, maxaa u hijroon weydeen, maxaad uga dhex bixi weydeen? Kuwaasu naarta hoygooda waa jahanam baa Alla yidhi, meel loo laabtana jahanama u liidata. Qolo aada necab tahay ku dhex jirkoodaad cadaab ku aadaysa. Isjacayl kama dhexay nimankaa iyo mushrikiinta. Mustadcafiinta Alla u cudur daarayna waa kuwe? Waa carruurta iyo haweenka iyo ragga aan garanayn meelay maraan. Waana u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Wa minhaa waxaa kaloo ka mid waxyaabaa sheikhu caddaynayo wujuubu lhijra, waajibnimada hijrada, in laga baxo meesha mushrikiintu maamulayaan iyo ku dhex jirkooda, la raadsado meel muslimiintu joogaan oo iyagoo awood ku leeyihin. Daarul hijra hadday jirto, meel kitaabka lagu maamulayo, shirkiga laga colaadinayo, mushrikiinta beri looga yahay, inaad maalkaaga iyo awooddaada iyo caqligaaga iyo kartidaada geysaa la rabaa oo xoog yacni muslimiintii u noqoto taageeraya. Waana waajib weligii jiri doona hijradu. Wa annaha hijradaasuna baaqiyatun, baaqi inay tahay haddii la helayo daarulhijra, meelaad uga baxdo kufriga dhexdiisa ood ku aado muslimiin meel ay joogaan oo diinka Ilaahay lagu maamulayo, waa waajib ku saaran wey. Ilaa wuxuu nebigu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam baa la yidhaahdaa, nebigu waatuu diray Cabaas ibn Cabdilmutalib mushrikiinta inuu soo taxasuso, xogtooda keeno. Taasoo kale waxaa la yidhahdaa cadowga wuxuu ugu dhex jiraa dan islaam iyo inuu dacwo ka dhex wado oo diintiisu muuqanaysa, laakiin Dacwona uu wado oo dadkii u yeerayo, xaq ugu yeerayo. Ama inuu iska dhex degan yahay, taas khatartiisay leedahay, waana waxaa laga yaabaa kuwii lagu ku ciqaab muto inuu ka mid noqdo, sidii hadda qoladii Beder lagu laayay oo kale. Wa samaytu hada alkitaab, kitaabkan waxaan ku magacaabay buu yihi shiikhu, Sabiilu najaati walfikaaki, waddada looga badbaado loogana fakado, min mawaalaati lmurtadiina, murtadiinta in walo la siiyo, la jeclaado, la xigsado, iyo walatraaki, ahlu ishraak. Atraak waxaan leenahay hadda ahlu ishraak, maxaa Turki waa dhalasho, Turki muwaxidiina la heli karaa. Marka wa ahlu ishraaki baan leenahay, ahlu ishraaga mushrikiinta ah iyo murtadiinta waddadaad uga fakan lahayd ugana beri noqon lahayd baad halkan ka baranaysaa haddaad daaco tahay. Marka waxaa kuu soo bixi doona wax badan oo baadiyo islaam la moodayo oo loo baahan yahay inaanay la fahmo inaanay islaam ahayn oo laga beri noqdo. Wa as'alu llaha tacaala, ilahay waxaan weydiisanayaa buri sheikhu, an yajcalahu, inuu ka yeelay kitaabkan, mabniyan, mid ku dhisan ama lagu dhisay, cala alikhlaasi, ilahay darti, ilaahay darti mid loo qoro loo diyaariyey in laga dhigo, inuu Alla micnaha ka aqbalo waayo. Wa an yanfaca bihi, iyo inuu Alla ku anfaco, ama an yunafica bihi, inuu Alla ku anfacsiiyo kitaabkan, man qara'ahu, qofkii akhriya, aw samicahu, ama maqla, maqal ahaan maqla oo dhegeysta ama akhrista, dalaban, isagoo doonayo, dalbayo, raadinaya, linnajaati, badbaado, waalkhulaasi, khulaas markay noqoto, iyo walkhilaas, fakasho, inuu baadida ka fakado, ama walkhulaasi, inuu barax tiro, inuu badbaado oo uu fakado, baadi ka fakado ninka raba, Ilaahay inuu ku anfacana sheikhu uu ku duceeyey. Wa jazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.